بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkan ama videogan iminka wax cashiraan dhigayo ma jirto, se waxaan doonayay ogeysiis inaan ku bixiyo oo ah in arday ay ga codsadeen inaan duubno ama dhigno habka loo sameynayo website loo sameynayo ma iyadoo la isticmaalayo PHP. Run ahaantii arrinkaas waa arrin aada u wanaagsan, waanan tixgelin doonaa insha Allahu tacaala. Hase haatee, maxaa ka horeeya si aan website u sameyno? Guriga marka wuxuu leeyahay basic laga soo bilaabuu leeyahay. Kadib markaad basicgaa soo bilowdid, aad soo wadid wadid, marka dambe waxaa kusoo baxaya guri dhammaystiran oo qurux badan. Marka basicgii haddii aanad ahaynba ama asaasiyaadkii aanad ahaynba, dee wax guri aad dhisi karaysaaba ma jirto. Waa sidaas oo kale website-ku, waa inaad basicgii aad ku dhisisay ama aad ku taagi lahayn waad haysaa. Marka la doonaya guri la sameeyo, gidaarba hab baa loo dhisaa, daaqadda hab baa loo sameeyaa, albaabku halku gelaya hab baa loo sameeyaa, maqsinada cabirkooda hab baa loo sameeyaa, jooga maqsinka hab baa loo sameeyaa. Seeska marka lasoo bilaabayo sidaas oo kale weeyaan. Habkii wixii qaabkii laisugu keenayay iyo qaabkii waxa loosoo sameynayaba haddii aanad garanaynba, wax laala wax kaa soconaya haba yaraatee ma jirto. Waana khaladaad, waxaanay ka mid tahay khaladaadkay ku dhacaan ardayda dhigta IT-ga ayay ka mid tahay khaladaadkay ku dhacaan in isagoo basekii ka dhisnayn uu yidhahdo waxa weeyaan waxaan doonaya inaan sameeyo program dhammaystiran. Program dhammaystiran weliba program kasta maahee, wuxuu doonaya inuu sameeyo mid weyn oo ninka professionalka laftigiisu uu ka cabsi qabo inuu ciladi kaga timaado, uu ka taxadirayo, ayuu isna doonaya isku qaado. Wax kale maaha, waa degdega weeyaan, degdega iska ilaali. Si aad u sameysid website waa inaad asaasiyaadkeeda basekeeda haysaa. Waa kow, waa inaad HTML ka taqaanaa. HTML-ka waa seeska ugu horreeyay weeyaan. Haddii aanaad codeskii ama tagskii HTML-ka aad garanaynba, maxaad ku sameynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa un miya template baad soo qaadanaysaa. Templateka laftigeeda si aad soo qaadanaysa wuxuu kaaga baahan yahay ila waad babedeleysaa inaad taqaanid buu baahan yahay element tagskii HTML-ka. HTML-ki markaad baratid, waxaa ku xigaya CSS ka ku xigaya. CSS ka markaad baratid, waxaad qurxinaysaa website-kii baad qurxin karaysaa. JavaScript-ki baa ku xigaya. JavaScript-kuna wuxuu kuu saamaxayaa in aad action aad u yeeli karaysid website-kaagii. Action baad u yeeli karaysaa. Actionkaas waxaa u saamaxaya inaad yeelatid JavaScript. JavaScript-ku isagu framework buu leeyaho, framework baa loo sii sameeyey, ama waxay dhahdaan framework. Framework waxa weeyaan waa environment uu ku shaqeynayo programmada ka mid ah ama language programmeska ka mid ah. Markaa JavaScript waxaa ka soo baxay waxaan tiro lahayn oo frameworkii ah, jQuery, Angular, waa aada iyo aad u fara badan yihiin. Markaa frameworkyadaas halka inoo dhig, asalkaad baranaysa oo ah JavaScript. JavaScript asalka weeyaan. Haddii aad baratid, waxa kale waad baran karaysaa, ka dood baad baran karaysaa, laakiin asalku waxa weeyaan waa JavaScript weeyaan. JavaScriptkii markaad baratid, waxaad usoo gudbaysaa haddaba HTML5 inaad dul martid mar keliya iyo Bootstrapkii. Bootstrap oo maxaa tahay Bootstrap? Insha Allah taala waxaan sameyn doonaa video gaar nu sameyn doonaa oo hab loo isticmaalay iminka lagu sameeyo website-ada oo uu kuu saamaxaya markaa inaad hab wado yaroo fudud aad ku sameyn kartid ama hab yaroo fudud ku sameyn karaysid website-kii. Oo maanta hore intaad query CSS qori lahayd baad isaga wax yaroo fudud baad isticmaalaysaa siaad markaa querykii HTML-ka aad u sameyn kartid. Wax qurxoonna uu noqonayaayo uu qurxinaya website-kii, sidii kii maalintii dhawadaan sameynaynay markaan sameynay login page-kaan sameynaynay kaan isticmaalaynay oo kale. Waxaanan ku sameynay oo kale kamid a login page-kii aan isticmaalaynay aan sameynay, kii oo kale aan ku sameynay. Waxaa kale kamid aan ku sameynay programka iminka idin hor yaalla, waan ugu talagalnay markaa in lagu diiwaan geliyo arday lagu diiwaan geliyo. Wuxuu noqonayaa markaa Waxaa lagu talagalay semesterada. Marka habkaa u qurxinayo iminka waxa lagu sameeyey Bootstrap baa lagu sameeyey. Bootstrap baan isticmaalay aan ku sameeyey. Adiga arkay pagekii, waana responsive, waa responsive weeyaan. Video markaan duubnay habka lagu sameynayo login pagekan loo design garaynayo, waana fudud yahay. Gebigiisaba wuxuu qaadanayaaba miridhuu qaadanayaaba markaad design garaynaysid website-kii. Qodobka kale la doonayo la barto waxa weeyaan, markaad isticmaalaysid website sameynaysid, difference language baa la isticmaalaya. Dadka qaarkood baa ku sameynaya PHP isticmaala, qaar baa waxay isticmaalaan ASP ga isticmaalayaan, qaar baa Java isticmaalaya, qaar baa Ruby isticmaalaya, qaar baa Python isticmaalaya, qaar baa many difference weeyaan. Waxa program language way fara badan yihiin. Haddaba program languagekaad isticmaalaysid baa loo baahan yahay inaad qeexdid. PHP baa doonaysa isticmaashid, soo ma? PHP ga doonaysa inaad isticmaashid asaasiyaad iyo basic buu leeyahay. Asaasiyaad iyo basickiisi waad haysaa, waana taqaanaa habka loo isticmaali karayo functionska. Functionska markaad isticmaalaysidna waxay kuu fududaynaysaa, wax badan buu kuu fududaynayaa. Aad website-kii ood kaga nasanaysid, waxa weeyaan waxaan dheeraad kaga nasanaysid. Programmo fara badan baa jira ama website fara badan baa jira ku dhisan functionska ku dhisan. Hadhowna markaa haddaad functionska baahtid, qaabka loo sameynayo aad baran karaysid, sida u development garan karaysid. Waxaana kamid ah WordPresska kamid ah. Waxaa loo baahan inaad taqaanid habka loo sameynayo, loola tacaamulayo PHP ga markaad ku jirtid fileska, faylada kala duwan qaabkeebaad ugu yeedhi karaysaa, qaabkeebaad file u isticmaali karaysaa, qaabkeebaad u ogaan karaysaa filekan inuu yahay waxa weeyaan readable, la akhriyi kamid aan la akhri karayn, qaabkeebaad u sameyn karaysaa filekaad u delete garayn karaysaa. Maha delete inta la tago halkan la delete may. Imika waxaad isticmaalaysaa website-kii baad dhamaystirtay, dabeetana user baa isticmaalaya, qof baa isticmaalaya. Waana barataa qofka goormaad ugu yeedhaysaa fileka iyo goormaanad ugu yeedhayn. Ila resource baa meesha yaallo, waxa weeyaan waxaa kaa baxaya memory, kaa cunaya resourcekaasi. Wax kastoo kaa cunaya memorygaba ama culaysleedin memorygaba waanad yaraysaa. Markaad isticmaalaysid PHP ga doonaysid PHP ama doonaysid PHP isticmaashid, waana taqaanaa habka loo isticmaalayo arrayga loo isticmaalayo. Arraygu qeyb lixaad le bay ka qaataan program, any program. Waxyaalaha ku arkay ardaydeena Soomaaliyeedna waxaa kamid ah in arrayga ku liitaanba, zero ay ku yihiinba. Odhan kari mayno dhammaantood weeyaan, laakiin inta ugu fara badan, 90% 80% hab saasay ku yihiin. PHP markaad isticmaalaysid waa inaad taqaanaa, maxay ahayd, la tacaamuli kartaa userkani wuxuu doonayo. Request baa imanaya, dalab baa imanaya oo wax dalbayo, waa inaad dalabkii uga soo jawaabi kartaa. Waa inaad taqaanaa habka loo isticmaalayo classeska. Marka ha la yidhahdo ama classes keliya siday doontaba ha noqotee, OOP wax loo yaqaano weeyaan, oriented programming language ama oriented objective. Marka OOP ga waa inaad taqaanaa sida loo isticmaalayo iyo habka iyo waqtiga loo isticmaalayo. Waa inaad taqaanaa variableka habka loo yeedhayo, lagu yeedhayo iyo goorta loo yeedhayo, iyo variableka noocyadii kala yihiin. Variableka ma private ba, ma protected ba, ma global ba, ma public ba, maxay hababkay kala yihiin iyo noocyadii kale waad kala taqaanaa. Intaa markaad kala baratid, waa inaad imagination leedahay aad ku sawiran karaysid qofkan userkii habku u doonayo websiteka inuu ka helo, ama websiteka adigu lahow ama cid kale u samee. Qof baa jira adeegsanaya oo isticmaalaya oo soo geliya websiteka, aan ahayn kii sameeyey iyo kii loo sameeyeyba, waa user. Facebooka nin baa samaystay, dad baa u samaysatay, u samaysay, engineer u sameeyey, cidda isticmaalana waa innaga. Qofkaasi sameynaya websiteka sameynaya waa inuu ogaadaa qofkan kale ee akhrisanaya halkuu uga baahan yahay iyo muxuu uga baahan inuu ka helo, isaga og.
Qofka kale wuxuu ku odhanaya ii samee buu ku odhanaya, nooc saasaan doonaya, laakiin adiga og habkaas iyo shaxda loo dhigay, adigaa garanaya. Waxyaalo fara badan baa jira ah in la qeexo oo la eego. Qaar baa ka odhan waxa waa in la helaa, waa inuu yaqaanaa Photoshopka. Photoshopka waa run, Photoshopka waa inuu yaqaanaa, waa run, way jirtaa, laakiin ma khasab baa mise waa laazim inuu barto? Waa maya. Hadduu CSS ka yaqaano, Bootstrapkii wixii lagu qurxinaya hadduu yaqaano, dee uma baahna. Muxuu ga baahan yahay? Qof kalu kaashan karayaa, hadduu doono uma baahanayaba. Waa Bootstrapkii waxiiba fududaynayaba, sida ku arki doona insha Allahu taala. Bootstrap wixiiba fududaynayaba oo meesha ka saarayaba. Marka intaasuu baan doonayay caawa inaan idii sheego. Kulli waana xili dambe. Insha Allahu tacaala Bootstrapkaasaan bilaabeynaa. Waxaa la soconay cashiradeenii horena waan ku yar dhex wadaynaa insha Allahu tacaala, kolba marna halkan, marna halkan, marna halkan, marna halkan, si markaa ardayda ciddii u baahataaba ay halkan iyo halkanba waxay uga baahatay ka heli karto. Run ahaantii waxaan aada iyo aada uga xumahay, aada cudurdaar weydiisanayaa arday xaggan jaamacadda ama halkan aan cashar lagu bilaabay oo soo haleeli waayey, iyo qaar maxay haytoy ishkaal iyo dhex yimi. Marka ishkaalkii nina wax soo u yidhi, nina se u qaaday, taasaa dhacday. Marka aad baan ugu cudurdaar dalbanayaa. Waxaana wax kalena ma aha, anigu marka horeba waxaan doonayey fi sabiili illaahi baan waxaan iskaga dubaan ardayda ugu dhigaa, wax kale maaha. Waxaan doonayaa dad shaqaysan kara inay soo baxaan oo awoodul inay shaqaystaan, oo waxaa jira projectra jira waddankeena ka jira laga faaideysan karayo. Waxaa jirta mushkilado taagan baa jira oo ah ardayda IT-ga markay dhigtaan ay kasoo baxaan IT-gii, ay imaadaan suuqii soo galaan. Mushkiladda koowaad ay qabsataa waxa weeyaan wixii ay soo dhiganayeen jaacadda kusoo dhiganayeen iyo waxay suuqa kala kulmeen baa kala duwan, difference weyn baa udhexeeya. Marka differencekii sida looga saari lahaa meesha ayaan islahaa u yar samaysin. Ilaa haddana ugu talagalay insha Allahu tacaala haddii arday la helayo inaan saasun kusii wado intaan arday suuqii ka shaqaysan karaya oo oon cidna u baahanayn la helayo. Marka hana sugin programmer full ah inaad noqotid habeen iyo maalin. 2010-kii baan soo bilaabay, maanta 2018 baa inoo bilaabmaya laba habeen kadib. Intaana waan ku jirnay, haddana meeshan doonaynay weli maanan gaadhin. Shahaadooyin waan urursaday online-ka, shahaadooyin waan ka urursaday, laakiin halkii aan doonayn, maqsadkan u socday, weli maanan gaadhin. Taana waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala, waan heli doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kaa doonayaa inaad fahantid, had maalin iyo habeen laguma noqdo programmer. Habeen xalay tegay waqti buu u baahan yahay, waa cilmi la dhigto, waa farsamo la barto. Marka waqtigay kaaga baahan tahay, juhdi bay kaaga baahan tahay, karti bay kaaga baahan tahay, samir bay kaaga baahan tahay, dadaal bay kaaga baahan tahay. Khayr baan diri jirnay insha Allahu tacaala. Saasay ka faa'iidaysi wacan iyo la socosho wanaagsan cashiradeena soo socda insha Allahu tacaala oo Bootstrapku ku jiro. Saas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.